Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn maamulka Koonfur Galbeed oo amar ku bixiyey in Daahir Amiin Jeesow nolol iyo geeri mid lagu keeno. Dowladda dhexe ayay ka dalbadeen in loo soo gacangeliyo si loo maxkamadeeyo. Faahfaahin ayaa idinka hayaa warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga Yaaqbariweyne iyo Walweyn, ayaa kasii dareysa, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay socdaan, siyaasiyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeedna hanjabaado toos ah ay hawada isku marinayaan. Axmed Madoobe Kismaayo ayuu dib ugu laabtay, wuxuu bilaabay kulamo lagu karkarinayo shirar ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanadka dhammaadka ah ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore nool joogtana, saaxiibada usii sheergaray si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kalea. Mahasanidiin dhammaantiin. Wararkeenna waxaan ku bilaabeynaa Koonfur Galbeed. War weyn ayaa kasoo yeeray oo aada loola yaabay, kaas oo ah in ay codsanayso in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow gacanta loogu soo geliyo ama gacan loo soo geliyo asigoo nool amba asigoo dhintay. Warkaasi waxaa warbaahinta ka sheegay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow saacado ka hor uu hadlay, si kululna uu kaga hadlay aagga dagaalada ka taagan Walaweyn iyo Yaqbari Weyne oo ciidamo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno isbaaro u tiilay dagaal dhexmara ah. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed wuxuu sheegay in Xildhibaan Jeesow uu ka mid yahay dadka hurinaya siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan colaadaha ka jira Shabeellaha Hoose, oo dad shacab oo walaala ah ay dhibaatooyin kala duwan ay isugu geysanayaan. Shirkiisii jaraa-id oo aada u dheeraa wuxuu ku weeraray xildhibaanka, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin faldembiyeed gacanta kula jiro dowladda Soomaaliya, ayuu ka codsanayaa in gacanta loo soo geliyo Koonfur Galbeed. Hore wuxuu u sheegay in waaran soo qabasho ah deegaanada Koonfur Galbeed ay ka tiila warqad ah, laakiin hadda maadaama Koonfur Galbeed uu ku sugneen, howlgalka socdana wadajir dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ciidankeeda ay ku fulinayaanna, wuxuu codsaday in gacanta loo soo geliyo oo halkaasi Koonfur Galbeed ay ku maxkamadeeyaan. Waa war aada loola yaabo in wasiir dowlad goboleed amba wasiir state in laga celcelinayo uu fariin hanjabaada iyo mid digniina u diraya xildhibaan golaha shacabka ah oo xasaanad leh, oo aysan xataa ku dhicin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in guriga xildhibaanka ay weerarto, baaris ay ku sameyso, iyadoo waxyaabahaasi oo dhan ay ka hor istaagayaan xasaanada uu xildhibaanka leeyahay. Waxaad nala daawataan wasiirka amniga Koonfur Galbeed shirkii jaraa-id uu qabtay iyo xaaladda uu
Kaasay hangacan geliidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda 30-ka November 2025-ta, wali fadaana intay inuu ku hadalno dhowr qodob oo ku saabsan area Walaweyn. Runtii wali horta bogaadiyaane maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida hooloyo ku qabadeen degmadaas Walaweyn isbuucyadii laha dhaafay yaa eedan bogaadiyaan oo cadaalada leh. Maxkamadda sidii intiya socotayna marna faragelin in ya hooliyas cadaalad leh baaristii aan dhammaysato walaagay jarameelaseen ogaato, kadibna awaamiir ha ku saartay eedanka faraxsanayna. Runtii shaqadii oo qobodeena ka ammaanana xeer ilaalinta iyo garsoorka intab. Saasoo kale wali ammaanana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ee roogo deegaanadaas howlgallada maxkamadda farti inyo qobodaan yoona ammaanan. Howlgalladaas runtii howlgalla eedan faylow, howlgalla xasiloonada lahakanagaaw, howlgalla laka dhex shalgalaaw qabaa'ilaadka meelo ka didiraaw, iyo si guud howlgalla amniga wadooyinka laka sugaaw. Howlgalladaas marka bogaadayaan ciidanka walilana garabkiingaana markas waana insha Allahu dhiirigelin guudna ciidamadaas Ilaahay idin sheela garab istaaga doonna. Shaqadii oo ka jaraana shaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lanhaayo, shakhsi gaarana ninhayna, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Marka eedan bogaadiyaan intaas. Markaa ku gudubu wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow, horeyna aan ku hadalay waagii Walaweyn aan roogina, horey aan ku hadalay qaswada ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta le, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado.
Ama irdhahaado ama eelayhaado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho markasta in qoorta neesgeliyey eedan jeel armoogas eedan ku hadalaaw horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiin aya ku dalbadaan, maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahan in cadaaladda dhadhamiya imbaahan sida maxkamadaba hore han ku saartay xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lan markasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay-adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay-ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaala cidi walka nagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Amiin Jeesow la raw lankii ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walka nagada usul lan haysada. Unuuna wali lanaa si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan yaa koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne. Shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kastiyo roogan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan lisdiriro waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shalay dadkaas shacabka ayoon wali lana an dhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa an dhugunsuteen lanfadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw an dhugunsuteen shacabkii reer Koonfur Galbeeda atiin lansiinku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu walalaala walaa isin xaaladii oo kasu haytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkuku jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba anfiirin Gaaljecel una infiirin, Hubeero una infiirin, Hibloow una infiirin, maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna haanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay wali basan lanaa. Marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eriyadiiya ka nool dadka warxumo tashiilka wadu, dadka barbogaanka Facebookyada ka wadu, dadka meelogaas ku dowaha wali lanaan dhugunsateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntii ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey. Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lanjaray, haadan dhinigaas Yaaq Barweyn.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayuu codkaasi ahaa. Haddii aan ku laabana xaaladda Walaweyn iyo Yaaqbariweyne aagooda, weli dhaqdhaqaaqyo ayaa socda. Ciidamadana waxay ku raad joogaan xubno kale oo firxad ah iyo sidoo kale qaar baxsad ah oo maxkamadda ay hore ugu xukuntay dil toogasho haddii ay duurka ayagoo baxsad ah lasoo dilo iyo haddiiba maxkamaddu ay si toosa u fuliso ayaa qayb ka ah waarankii maxkamadda ay soo saartay. Ninka lagu magacaabo Duqow ayay aada maxkamaddu ay u raraadineysaa oo ciidanka howlgal culus ay fulinayaan, laakiin muuqaal baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay qabsaday wuxuu muujinayaa Duqow oo dhaawac ah oo gacanta iyo lugta ka dhaawac ah kadib markii muddo kooban asigii ciidanka dowladda ay ku dagaalameen aagga Yaaqbariweyne. Laakiin wararkaasi xaqiiq rasmi ah looma hayo. Waa muuqaalo baraha bulshada aada u qabsaday oo lagu sheegayay in Duqow uu dhaawac yahay, meelo kamid ah aag Shabeellaha Hoosena uu jiifo, dowladdana loogu baaqayo in ay gacanta kusoo dhigto. Haddii xiisadii iyo arrimihii Koonfur Galbeed ka taagnaa aan halkan uga tallaabno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doorashadiisu Villa Soomaaliya ay diidan tahay sidii u qabsaday ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safarro uu ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah dalkaasi. Kulamadii karkarinta ka dhanka ah Villa Soomaaliya ayuu halkaasi ka bilaabay. Kismaayo ayaana kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee aada looga mucaaradsan yahay qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay wax ku wado. Axmedow waxaa la warinayaa in.
In uu gogol halkaasi dhigay oo madax mucaarada iyo xubno kamid ah dowlad goboleedyada ay tegayaan, kaas oo looga hadlayo sidii loo bixin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh amba muddada harsan Madaxweyne Xasan Sheekh culays xoog leh loo saari lahaa. Shirkan xubno badan oo mucaarad ah ayaa isku diyaarinaya, warbaahinta qudheed waa la diyaariyey si halkaasi u tagto ay ugu soo tebiso dhacdooyinka shirkaasi ku gudaaman. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo mucaarad ah oo jilbo culus ayaa ka mid ah xubnaha isku diyaarinaya in Kismaayo shirkaasi ay kaga qayb galaan. Qabaqaabadii u dambeysay ayay wadaan maamulka Axmed Madoobe ee uu ku qaban lahaayay shirkaasi, wuxuuna noqonayaa shirkii ugu horreeyey oo weynaa oo dowlad goboleedyada ay isugu tagaan xubnaha mucaaradka mid ka mid ah tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga noogu reeb, maxaa kasoo bixi kara oo natiija kulankii Axmed Madoobe uu ku baaqay? Ma qabsoomi karayaa oo Kismaayo ma lisugu tegi karaa, mise dowladda Soomaaliya ayaa qaadi karta tallaabo xayiraad ah? Wararkeena SYL waa naga intaa ee nabadgeliyo.